Carabdheeridii Soomaalidu dadka hadalka badan ay ku caayi jirtay oo qof ah ayaan maanta idiin hayaa. Tani waa gabadha ugu carabka dheer dunida ee carabkeeda gaarsiin karta meelo aan suurtagal ahayn in uu ka gaaro dadka kale. Waa maqaadiir ay isaga dhalatay, mana aha waxay iyadu ay dooratay. Waxay aragtay in carabkeedu meelo badan soo haaban karo, kuwaasi oo aan ka suurtagelin dadka kale. Qofka faduusha iyo hadalka badan isku darsaday ayay Soomaalidu ay tidhaahdaa waad carab dheer tahay amaba waa af dheer yahay. Gabadhanise intaaba ma aha oo waa gabarh isku aragtay carab sida maska jilbiska ah loo soo saari karo, iyada oo sidii halaqa micida sayra iska soo malabsanaysa. Falcelinta dadka la kulmay ayaa qof kasta si gooniya u arkay. Qaar ayaa ka argagaxay, kuwo ayaa masawirro iyo muuqaallo ka duubtay, halka kuwo kale ay soo dhoweeyeen oo ay u arkeen mid ka mid ah abuurta Eebbe ee aan iinta lagu sheegi karin. Adrian Lewis ayaa loogu yeeraa. Carabkeeda inta ay soo saarto ayay baaquli biyo ah daqiiqad kaga laaci kartaa, iyada oo adeegsanaysa carabkeeda oo qura, gacmahana aan ku qabsanayn. Sida mukulaalaha ama ayda ayay biyaha carabka ku cabbi kartaa, iyadoo biyo dhan 250 mililitir kaga saari karta wax ka yar daqiiqad. Ilaa iyo 4 inji ayaa lagu sheegay markii la cabbiray carabkeeda oo bannaanka yaal. Adrian Lewis waa gabadha ugu carabka dheer dunida. Dumarka oo qura maahee, waa qofka ugu carabka dheer rag iyo haweenba inta la og yahay ee la diiwaan geliya caalamka oo idil. Waxa ay ku dhalatay gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Muuqaal baahiyayaasha oo dhan ayaa mikrofoonka la hoos carara. Marar badan ayay u safartay Yurub iyada oo isleh safarkaagu waa mid khaas ah, laakiin waxa ay ka yaabtay markii ay aragtay dad fara badan oo garoonka diyaaradaha ku sugaya si ay u arkaan. Taleefannada beersalaaxa ah ee balballaaran marmar ayay carabkeeda ay u adeegsataa halkii ay gacanteeda ay ku rogrogi lahayd. Waxay awood u leedahay in ay carabkeeda ay gaarsiiso kalxamaheeda ama luqunteeda halka uu siliska dahabka ahi uu uga xiran yahay. Waa qofta carabkeeda inta soo bixisa gaarsiin karta isheeda kuna dabooli karta. Waxa ay sheegtay in wax badan ay kala kulantay social mediyaha, cay iyo hadallo jeesjeesa oo lagu bahdilayo, inkasta oo ay xustay in dhanka kalena dadka dhiiri gelinaya ee hore u soco leh ay aad uga badan yihiin dadka cambaaraynaya. Laakiin faalladhiibtayaasha ugu badan ayaa xoogga saara ogaanshiyaha sida uu carabkeeda uu uga dheeraaday kuwa dadka caadiga ah, in uu dabiici yahay iyo in kale. Suxulladeeda halka ugu dambaysa ayay soo leefi kartaa, marmarna sanqaroorkeeda ayay carabkeeda ku salaaxdaa. Waa fal dad badan ka yaabiyey oo naadir ah, isla markaana ay adag tahay in aad la kulanto qof carab dheer la soo baxaya sidii maskii. Kaaga sii darane, gabadhan haddii ay lacalla meel ay uga soo horbixi lahayd Soomaalidii hore oo hadda qaarkood noqday dhallinyarada cuslaatay, waxaa durbo maskaxdooda ku soo dhici lahayd oo ay soo xusuusan lahaayeen heestii ku jirtay ruwaayaddii Yaa u Wanqalay Wakhtiga oo ay Allaha u naxariistee Saado Cali ay ku lahayd Shamuuri: "Waadigii cuddoonaa curashada kalgacal cugtan ii dhaqaayee, carab dalabtan waa maxay?" Balse nasiib darro, Adrian Lewis carab dalab leh ma lehee, carabkeeda ayaa sidaa isaga baxay oo waa maqaadiir. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube janalka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.